Asalaamu calaykum saaxiib yaal, kusoo dhawaada CMC Creative Agency. Maanta waxaan ka hadli doonaa cyber criminals oo loo yaqaano tuugada internetka. Waa kooxo isticmaala internetka si ay u xadaan lacago ama burbur ka dhan shakhsiyaadka ama shirkadaha. Waxaan halkan kula wadaagi doonaa saddex qaab ay ku dhici karaan tuugada internetka oo loo yaqaano cyber criminals. Qaabka koowaad waa phishing attacks. Kuwan waxay diraan fariimo SMS ah, kuwaasoo isaga dhigaya inay ka socdaan shirkado waaweyn si ay u helaan xogtaada gaarka ah. Qaabka labaad waa malware and ransomware. Waxay kugu wacyigelinayaan inaad degsato applicationo waxyeelo leh si ay u xiraan xogta kugu jirta kombiyuutarka ama jiritaankiisa, ayagoo doonaya lacago ama madax furasho. Qaabka saddexaad waa fake website. Waxay sameeyaan website been abuur ah oo aad u eg kuwa rasmi ah si ay u dhacaan xog ama lacago. Aan kuu sheego qaabka aad isaga ilaalin karta tuugadaas. Ha furin fariimaha la yaab inay yihiin khiyaano, xitaa haddii yihiin kuwa saxda ah. Isticmaal fursadeed adag ama password adag, kana fogow akoonadaada inaad u isticmaasho password isku mid ah. Tuugada internetka shakhsiyaadku waxay ka jecel yihiin shirkadaha, balse haddii akoonkaaga Facebooka la wareegaan, waxaa dhici kara saaxiibadaada inay weydiistaan lacago. Iska ilaali linkiyada, gaarsii muuqaalka meel dheer si ay saaxiibadaada kale u feejignaadaan. Waa mahadsantihiin.